Kenya markaad tagto, nin Raila la dhaho ninaa kalarta ku dhegan, Ruto oo madaxweyne nin baa kalar ku dhegan. Meelay ku baxsoodaan ay garan layihiin, waa la xisaabtami hayaa, laakiin meel xisaabtan aan yaalin waa dhulkayna. Lidaalika dowladda Kenyana bannaankay naga martay. Haddii shaqadii ida ay qaban laheedba, haddii madaxda ay u hayoon, annaga markaa waa nala xerxere. Waxaa loo baahan yahay tacliin haddii la qaato, dareen intay keentaa loo baahan yahay. Had mathalan magaaladan waa biyo la'aan. Haddii biyaha la la'yahay, dad baa ku qabsan. Isbitaalka 13 waxaa taagan, 13 oo ambulance joogtaa. Ambulance waad garanaysiin soomo? Ambulance waa special vehicle way, special vehicle way. Special vehicle-ka qalab baa ku dhex jira. Haddii maama oo dibadda jirto, mathalan Balambala jirto, ama dhulka ma aragtay yani Cabdallah uu leeyahay, maxaa la dhahaa dhulkaas, Ijaara iyo dhulkaan weligay Ijaara ma tegin. Xasan Rees nin la dhahaa igey mar masalaan igey dhulka. Haddii ama Dhadhaab, haddii oo ma aragtay gabar ay umul ay ma aragtay umuli wayso, gaarigii lagu soo qaadi lahaa isbitaalkanuu yaallaa. Marka waxaa fiican dadka intay dareenka haddii gaaridaa ay joogto, gaaridaasaan u malayni, waana iga raalli ahaanaysin. Waxaan u malayn gaarida waxaa loogu talagalay isbitaalaha private-ka ay Soomaali ay furteen. Isbitaalaha private ay furteen ayaa inta laga iibiya la rabaa ilaa Nairobi, ilaa Soomaali. Qabiilka wuxuu noqday nin un shilin doonay. Adduunyadana shilin kalax lama doono. Adduunyada waxaa jira wax la dhaho service to humanity. Dadka inta loo khadimaa la rabaa. Wax badanaan ka hadlay, waad iga raalli ahaan sheekh. Wax badanaan ka hadle, madax badan oo Nairobi aan la hadlay. Ninkan BC-gan fariin u fare. Waxaan dhahay, niyahow, meeshan aad joogtaa, Kisumu aad ka imaatay waa ubax. Kisumu dhulkeeda ma aragti waxaa waaye coos buu leeyahay. Adeerow, dhulkan aad joogto wuu dhume. Marka dadka waxaa loo baahan yahay, qabiil waxba kuma taray, raay waxba kuma tarayso. Meel kasta wasaq baa taallaa, meel kasta biyo la'aan. Magaaladan waxaa ku nool 300,000 oo qofaa ku nool. 300,000 haddii biyo aan siin wayne, biyahana yaa istaajin hayaa? Biyaha waxaa istaajin hayaa gawaarida booyadda ah. Booyadda ma aragtay aan isbaaro u dhigatay iyo niman oo u shaqaynayeen water. Haddii madda hilib waxaad ku gadan lahayd biyo aad ku gadato, dhibkeeday leedahay. Marka haddana waxaa noolagu soo daray ilmo chokoraa ah oo socdoon 300 dhan. Waan ka hadalnay, waxna dhegaystaan wayne. Marka nimankan shalayto, Gabna Nadiif iyo Mheshimiwa Deeqow iyo Mheshimiwa Cabdul iyo gabadha women rep-ta ah, Aminaa la dhahaa soomo Udgoon, fariinaan u farahaynaa: adeerow, shalay waana tuugayseen, shalay wax baan qabanaynaa, waa ina caddaynaynaa, maamayaalkan wax ka dhigaynaa, dahabaan u xiraynaa, saasay dhaheen soomo. War fariinaa ina farahaynaa, niman yahow, waddanka ininka waxaad ka tihiin interest, waxaad haysiin trust aad ku haysiin. War dadka ka jidbaxa, weliba khaasatan hadda Ramadaan baa soo socda, Ramadaan ayaa soo socda, dadka waa la gaajaysan yahay, wax soo saar ma lihin. Marka ani horta nimanka waan la hadli, Mheshimiwa Ducaalena fariinaan u fari. Waxaan ugu fari diintu u shaqeeyaa, asagaana sheege, wuuna ordaa. Mheshimiwa Ducaale iyo waxaan u qoray barwad oo lawyer ahan u dire. Waxaan dhahay, adeerow, diinta waad u khaadimahaysaa, laakiin waxaan rabaa markii la khaadimaya inta la tafaxtiraa la rabaa. Identity card-kayna waxaan ku qaadan haynaa meel baaraan ku qaadan haynaa. Vetting-ka waxaa lagu samayn hayaa meel baar eh, mayna qabataa? Nama qabato. Marka Mheshimiwa Ducaale naftigiisa, you cannot escape the blame, you cannot escape the blame. Maxaa waxaa loo baahan yahay odayga North Eastern oo wuxuu ku hadla maanta la yeeli asagoo waay. Webiga hadda soo ma jiro meeshan? Webiga dowladda Kenya xirtay. Dowladda Kenya waxay dhahday haddii doon la saaro Al-Shabaabaa la qaadi. You know, waa ridiculous. Webi aan doon ay saarneen waxaan lagu arkay North Eastern. Marka fariin waxaan u farahaynaa, niman yahow, dadka waa dadkiinni. Niman yahow, dadka way ciilaysan yihiin. Niman yahow, dadaalka diinta la gelinahay waad arkaysiin. Wadaadahana waxaa inaga codsani, ha cabsoonna, nin wax inaga qaadi karo ma jiro. Maxaa dowladda Kenya Gaaris waxay ku qabtaa 200 oo boos oo jeelay ku qabtaa. 200 oo boos 1 milyan oo qof lama gelin karaa? Lama gelin karo. It's not possible. Dadka markaa intay maskaxdooda ku hadloon. Midda kale, waxaa loo baahan yahay tacliinta markii la dhisay, tacliin markii la dhisay waxaa la rabaa iskaa wax u qabso wax la dhahaa jira. Waxaa inaga codsan hayaa barnaamij yaroo baaw ma arta, barnaamijyin yar soo gata, baawga ma arta, Si looga shaqeeyo geedka hadda, haddii uu 10 sano uu joogo, halkii geed waxaa laga soo saari karaa 200, 300,000 laga soo saari karaa. Birta la gubayo nafteeda, ani bir la gubayo waan soo sameeyey, baa waan ka soo shaqeeyey, power mechanics waan ka soo shaqeeyey, xisaab iyo maths aan akhrinay, sidoo Doctor Cabdisitaar uu ina sheegay. Marka waxaa la rabaa dadka intay la diyaariyo, wax soo saar ay yeeshoon, ay dadaaloon, tartan ay galoon, dhulkooda ay wax ka dhigoon. Marka aniga waxaan ina sheegi, niman yahow, Gaarisa doonteedaan ku jirnaa. Alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkarna nin la arkay saaran tahay. Marka nin la arkow, hadduu walaalkaa uu dembi gelahayo, qabo. Haddii wanaaggu samayn hayana, aan ayidno, aanan midowno. Warkaydana intaasaan ku soo gaabiye.